In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu muxamadin sala allahu aleyh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1443-kii, 22-kii Rabiicu Thaani, waxaynu bilaabaynaa Alfatwa Alxamawiya. Risaaladan Alfatwa Alxamawiya la yidhaahdo waa Fatwa Alxamawiya Alkubraa, waxaana iska leh Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa jirta Alxamawiyatu Asughraa iyo Alxamawiyatu Alkubraa. Waa tii weynaydee waasica ahayd weeye ee nuquusha fara badanna ay ku jireen. Asalkeeduna waxay su'aal shiikha la weydiiyey, magacana waxaa laga soo qaatay in loogu daraayo ciddii su'aasha weydiisay meeshay ka soo jeeday. Waa madiinada Madiinatu Xama oo hadda markaa Suuriya ka mid ah. Kutubo badan oo shiikhu qoray waxaa loogu magac daray amaakintii sababta u ahaa ee su'aashu ka timi, sida Alwaasitiya, sida Alxamawiya, sida Altadmuriya, sida Almuraakushiya. Yacni waxa weeye rasaa'ishaas iyo qaar kaleba magacyada waxaa loogu daray meeshii su'aashu ka timi. Waa sideeda qaadi Waasit, magaalo Waasit la odhan jiray oo ka mida Ciraaq, qaadigeedii baa su'aasha lahaa oo yidhi kitaab caqiide ah noo qor. Markaasuu caqiidada wax badan baa laga qoray. Markaasuu waxaan doonayaa buu yidhi caqiide adigu aad qortaan doonayaa buu yidhi. Sidii buu qalinka ku qaatay. Sheikhuna wuxuu ahaa sariicu alkitaaba, qoraalkiisu waa deg deg badnaa. Wuxuu ku qoray baa la yidhi bayna alduhri waalcasri ayuu Alwaasitiya ku qoray. Tadmuriyada, magaalada Tadmur la yidhaahdo ayaa su'aashu ka timi, saasaa loogu magac daray. Xamawiya saas si la eg. Marka sida loogu magacaabay Fatwa Alxamawiya waa saas. Tarjamada sheekha waxba hadda tarjamayn mayno, waa garanaysaan, waa macruuf. Wakhtiguna maadaama uu yar yahay hadda tarjamada waa iska dhaafaynaa. Waxaynu gudagelaynaa maqsuudka ayaynu gudagelaynaa. Waxaanu ku saabsantahay risaaladu mawduuca sifaadka Ilaahay bay ku saabsantahay, iyo waxa laga yidhi, iyo qawaacid ku saabsan, iyo nuquulaad badan oo ku saabsan. Baabka ictiqaadkuna marka hore waa muhim, oo in loo aqoon yeesho aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Axkaamta camaliga ah sida loogu baahan yahay in loo aqoon yeesho si ka badan baa loogu baahan yahay baabka ictiqaadka in loo aqoon yeesho. Tawxiid alasmaa wa sifaat bay ku saabsan tahay. Allah waxa uu la gaarka yahay in loo keliyeeyo, hadday cibaado tahay, hadday afcaashiisa tahay, hadday sifaatkiisa iyo asmaadiisa tahay, waa waajib yacni diini weeye. Waayo asalka wax ku binaysmayaan waa ictiqaadka. Marka ictiqaadkii in la saxo waa loo baahan yahay. Ictiqaadkiina lama sixi karo haddaan loo aqoon yeelan. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. U aqoon yeelo mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Waa amar sidaa nebiga loo amray calayhi salaatu wasalaam ayaa laynoo amraya. Marka in la barto ictiqaadka aad iyo aad bay muhim u tahay. Ruuxu isagoo talabulcilmi ku jiray muddo badan ku mashquulsanaa, haddana inuu ictiqaadkii markaa garan waayaa waa shay marka waxa weeye dacfi ah ama ghariib ah, aan habboonayna. Waayo cilmiga kale u bartaa muxuu anfacaya hadduu ictiqaadkii ka jaahil yahay, oo ictiqaadkii khalado waaweyn uu kaga dhaco, khatartiisay leedahay. Dadka qaarkood baa hadda baabkeennu kuma saabsanee tawxiid ulcibaada ayaa markaa dadka qaar ka jaahil yihiin, oo laga yaabo Allah inuu cid kale la caabudaayo, oona isleeyahy waxbaad wanaajinaysa. Waxaanu ku jiraa cibaadatu khayr illaah, ya waana asalkii ay markaa diinkuwa ku binaysnaa weeye iyo ujeeddadii rasuulladaba loo soo diray. Nasu su'aali alwaaridi lishaykh. Su'ila shaykhu lislaami alcalamu alrabbaaniyu taqiyu ddiini Abulcabaasi Axmed bni Cabdilxaliim bni Cabdisalaam bni Taymiyata raximah allahu tacala. Naska su'aashu waxay tahay, waxaa la weydiiyey shaykhulislaam. Shaykhulislaam waxaa loo jeedaa shaykhun fi lislaam, idaafadu waa bimacnaa fii. Waxaa laga tilmaamayaa islaamnimada gudaheeda mid sheikh ku ahaa baa laga tilmaamayaa, waxaana loo isticmaalaa kii nafci daahira ku leh, inuu marka waxa weeye diinka iyo marka waxa weeyaan cilmiga iyo islaamnimada Inuu markaa ku weynaado ku gaboobay ayaa laga tilmaamaya. Waxaana loo isticmaalaa caadatan cid nafci daahira oo muuqda islaamnimada ku leh ayaa loo isticmaalaa. Shakhsi gaarana uma gaar aha lafdigani. Loogama jeedo cid marka waxa weye muslimiintoo dhani ay waajib tahay qowlkiisa inay qaataan inuu muraadku yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa caalim min alculamaa ka ghayrihi min ahli ilcilm, yukhti wa yusiib. Sida markaa culammada kaleba khata iyo sawaab hadalkoodu u dhex yaallo ijtihaadaadka ku saabsani, ayaa isagana aqwaashiisa ijtihaadaadka iyo aaraadiisa ijtihaadka ku saabsani ay khata iyo sawaab u dhex taallaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Laakiin waxaa loo jeedaa inuu waxa weeye markaa sheekh shuyuukhda islaamka ka mida inuu yahay. Sida isaga loogu magacaabo cid kalena loogu laqabay oo loogu magacaabay. Culamada markaa lagu magacaabo waxaa ka mid a ay ahlucilmiga qaarkood ku magacaabaan, culamada shaaficiyada ee muta'akhiriintoo kale waxay ku magacaabaan Zakariya Alansaari, ay yidhahaan shaykhulislaam. Ya Suyuudi iyo mashaayikh kale waxay ku magacaabaan Xaafid Ibnu Xajar, markaasay yahaan shaykhulislaam, iyagoo Xaafid Ibnu Xajar u jeeda, Alxaafid Ibnu Xajar iyagoo u jeeda. Culamada xanafiyadu hadday itlaaqaan shaykhulislaam, sheikh xanafiya ayay marka uga jeedaan oo ay u isticmaalaan. Marka ma aha shakhsi gaara wax u gaara ma aha. Saas aawadeed yani waxa weeye waxa la qabaa in la yidhaahdo ma aha waxallo waxa Ibnu Taymiya yidhaahdaa inay xujo tahay bay qabaan. Saas aawadeed bay shaykhulislaam u yidhaahdeen. Muslimiinta marka inay hadalku yidhi inay waajib ku tahay oo inay khilaafi karin bay uga jeedaan. Kullu dalika waxa weeye waa marka waxaan marka asal lahayn weeye, waa shay aan asal lahayn weeyaan. Marka waxa weeye waa laqab yani ahlucilmiga qaarkood lagu itlaaqo, yani dhibna kuma sugnaa in lagu itlaaqo, miduu shakhsi la gaar yahayna maaha. Su'ila shaykhu lislaami alcalamu alrabbaaniyu Taqiyu ddiini Abulcabaasi Axmed bni Cabdilxaliim. Alcalam waxa la yahay asal ahaan buurta ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa waa caalim siduu u muuqdaa ay tahay ee cilmigiisu u daahirka yahay, sida buuruhu marka ay u muuqanayaan oo kale ayaa markaa cilmigiisu u muuqanaya oo daahir u yahay. Ya waxay noqonaysaa in waxa weeye isticaaro ay tahay magacawga markaysa markaa caalimka lagu magacaabayo calam. Asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa tashbiih inay ahayd. Ee alrabbaaniyu rabbi loo nisbeeyey, yani waxa weeye yani mid marka ilaahay u go'ay ah, yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari. Cilmiga masaa'ishiisa yaryar ayuu dadka ku barbaarinayaa intaan kuwiisa waaweyn iyo masaa'ishiisa waaweyn aan la gaadhin. Culamada qaarkood saasay rabbaani ku fasireen. Culamada qaarna waxay rabbaani waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa alcaalimu alcaamilu, yani waa caalimka yani marka caamilka ee cilmigana ku camalfalay ee mukhliska ah, dadkana cilmiga saa u baraya. Taqiyuddiini, Taqiyuddiin waa laqab markaysa markaa lagu magacaabo ehelkiisu ay ku magacaabeen. Laakiin sheikhu marka waxa ma jeclayn Taqiyuddiin in la yidhaahdo. Sida marka waxa weeye Nawawi loogu magacaabay Muxyiddiin ayaa isagana marka loogu laqabay yani Taqiyuddiin. Ya yani Nawawina aad buu u karaahiyeysan jiray in marka la yidhahdo Muxyiddiin, aad ayuu u karaahiyeysan jiray. Wakadalika markaysa marka culamada kale ee marka lagu magacaabayna, ama Ibnu Taymiya ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, miday markaa jeclaayeen maaha. Abulcabaasi Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiyata raximah allahu tacala. Magaciisa waxa la odhan jiray Axmed, aabbihii waa Cabdulxaliim, awowgiina waa Cabdusalaam. Usro cilmiya ayuu ka dhashay. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah aabbihii baa ka mid ah. Cilmiga dadku ka qaatay waxaa ka mid ah aabbihii baa ka mid ah. Marka awowgii caalim buu ahaa, kutubo iyo musanafaadna waa leeyahay. Uu ka mid yahay Muntaqa Alakhbaar, kitaabka uu sharxaayo Nayl Awtaarku, oo uu ka mid yahay Almuxarar fi lfiqhi, oo isaguna marka waxa fiqiga calaa madhab alxanaabila u qoran ah, yani marka ayaa ka mida kutubta marka alifay. Marka Abulbarakaat Ibnu Taymiya waa Cabdusalaam weeyi. Marka laba Cabdi ayaa ku jira, awowgii aabbihii. Haddii ay iskaa kaa qaldanto waxaad istidhaahdaa xa'da iyo siinka kee horreeya, yani xaadu siinka waa ka horraysa. Marka waxaad garanaysaa Cabdulxaliim inuu aabbihii yahay soo horreeyo, Cabdusalaamna ka siinka lihina inuu markaa dambeeyo. Waayo waxa dhacda dadka qaarkood inay isku qaldaano, marka la weydiiyo ay yidhaahdaan Axmed ibni Cabdisalaam ibni Cabdilxaliim, kasaasna waa qalad. Ibnu Taymiya usradu waxay ku caan tahay Ibnu Taymiya ku caantahay, waxaana loo nisbaynayaa islaan ayeeye u ahayd, ayeeye sare Ayaa loo nisbaynaya oo caabidadahay ayaa loo nisbaynaya, raximahu allahu tacala. Wadalika fii sanati 698 wa 600. Kaasina wuxuu ahaayoo su'aashu dhacday sannaddii 698 markii hijrigu ahaa, yani 700-dii waxaa ka dhinnaa 2 sano ayaa ka dhinnaa. Wa jaraa bisababi hada aljawaabi umuurun wa mixan. Waxaa ku dareeray oo dhacay oo socday bisababi hada aljawaabi, jawaabtan sababteedii, umuurun umuuro, wa mixanun iyo imtixaanno ayaa dhacay, oo sheikhii waxa weeye lagu sameeyey muxaakamaat, in waxa weeye markaa la dacweeyey oo loo yeedhay oo istijwaab lagu sameeyey oo su'aalo la weydiiyey oo marka waxa weeye arrinkaas yani markaa yani xoogaa lagu dhibaateeyey. Wa huwa jawaabun cadiimu nafci jidda, waa jawaab waxtarkeedu uu weyn yahay, aad iyo aad u weyn yahay waxtarkeedu, jawaabtuu ku jawaabay. Fa qaala asaa'ilu, faalladaa hore markuu ka yara bixiyey oo wakhtigay dhacday iyo inay su'aal ahayd iyo umuuraha sheegay, ayuu wuxuu yidhi: faqaala asaa'ilu, wuxuu yidhi kii weydiinayey, maa qawlu saadati alculamaa'i a'immati addiini fii aayaati asifaat? Sayidyaalka hadalkoodu muxuu yahay, saadadaasoo alculamaa'i culamo ah, saadadaasoo a'immati ddiini, diinka imaamiyaalkiisii ahaaday, fii aayaati sifaati, aayaadka sifaatka ay ka odhanayaan, aayaadka sifaatka ku saabsan, sifaatka Ilaahay, jawaabta ay ka odhanayaan iyo odhahda ay ka odhanayaan maxay tahay? Ka qowlihi tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu, ilaaha raxmaanka ahi, cala alcarshi istawaa, carshiga ayuu ka korreeyey. Istawaa bimacnaa calaa wartafaca. Wa qowlihi tacaala, iyo sida hadalkiisa Allah uu yidhi: uma istawaa ila alsamaa'i wa hiya dukhaan. Intaa dabadeed Allah waa ka korreeyey ila asamaa'i, samada ayuu ka korreeyey. Saa waa loo fasiray oo la yidhahdo ilaadu waa bimacnaa calaa, istawaana waa bimacnaa calaa iyo irtafaca, sida mawaadicda kale marka calaa lagu gudbiyey ay la macno tahay. Weji labaad waa jiraa, waa in la yidhaahdo istawaa hadda tadmiin baa ku jira oo waxaa loo jeedaa qasada. Uma istawaa, intaa dabadeed wuxuu u qasday ila asamaa'i, xagga samada ayuu u qasday, wa hiya dukhaan, iyadoo markaa samadu ay qiiq tahay ayuu markaa samada u qasday. Taana waa lagu fasiray, culamada qaarkood baa ku fasiray, laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen baabka kale sidii loogu fasiray halkanna in loogu fasiraayo, oo macnaheedu markaa sidii ay tahay oo calaa iyo irtafaca lagu macnaynaayo, ilaaduna ay noqonayso bimacnaa calaa, ay saa noqonayso. Ilaa ghayri dalika min alaayaat loo idaafeeyo lagu daro intaa kuwa aan ahayn oo aayaadka ka mida, iyo wa axaadiisi sifaati, axaadiiska sifaatka Ilaahay ku saabsan maxaa laga odhanayaa? Ka qowlihi sala allahu aleyh wasalam, sida hadalkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina quluuba bani aadama bayna isbacayni min asaabici araxmaan. Bini aadamka qalbiyadoodu bayna isbacayni, laba farood dhexdooday ku sugan yihiin, oo min asaabici araxmaan, faraha raxmaanka ka mida. Usbucayni ama isbacayni awjuh baa iskaga bannaan, oo hamsada iyo ba'da mid walba saddex luqaa ku bannaan, kordhig iyo hoosdhig iyo godaal. Waxay noqonaysaa 9 luqo ay noqonaysa. Marka sidaad u xarakaysaba hamsada iyo ba'da midnaba kuma gefaysid, sidaad u xarakaysaaba waxay noqonaysaa inay carabi ahaan sax tahay. Waatuu naadimku yidhi: wa hamza unmulatin sallis wa saalisahu. Yacnii hamsada marka unmula ku jirta anaamilta lagu jamciyo, sallis saddex xarakee, wa saalisahu xarafka ku saddexda ana saddex xarakee. Attiscu fii usbucin wakhtin biusbuuci. Marka hamsada saddex luqa ku bannaan tahay, xarafka ku saddexda ana saddex luqa ku bannaan tahay, alaasa fii alaasa waa tisca, saddex haddii saddex lagu dhufto waxay noqonaysaa 9. Attiscu sagaalkaa luqo fii usbucin, usbuc bay ku sugan yihiin, wakhtin biusbuuci, usbuucna ku khatimo. Damada in la ishbaaciyo iyadoona luqo waxay noqonaysaa tobnaadoo ku sugan oo usbuuc la yidhaahdo. Marka intaasoo luqaa ku jirta. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa ugu fasaaxo badan intuba ha bannaanaadaane isbac in la yidhaahdo, oo hamsada la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo. Ina quluuba bani aadama bayna usbucayni ama isbacayni min asaabici araxmaan. Bini aadamka qalbiyadoodu waxay ku sugan yihiin laba farood dhexdood oo min asaabici araxmaan, faraha Ilaahay ka mid a. Wa qowlihi, iyo hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yadacu aljabbaaru qadamahu fi nnaar. Yadacu waa dhigayaa aljabbaaru, Allaha jabbaarka ahi ee cidduu doono markaa waxa weeye Dirqinaya ee cidda daciifka ama jaban kabaya, qadamahu addinkiisa wuxuu dhigayaa fi nnaari ay cala annaar, naarta korkeeda ayuu markaa dhigaya. Fiidana loo jeedo bimacnaa cala. Markaasaa fayanzawi bacduha ilaa bacd, markaasay isku soo ururaysaa naartu. Naartu waxa weeye kama suulaysaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha wa taquulu hal min masiid. Kama baxayso jahannami markaa in wax lagu ridayo oo dad lagu gurayo, jinni iyo insiba leh, oo dabeedna ay odhanayso wax lay kordhinayaa ma jiraa, ha lay kordhiyo, ya waa inay buuxsamayn. Markaasaa waxa weeye xataa yadaca rabbulcizati fiiha qadamah, ilaa rabbulciza oo Allah ahi uu qadamkiisa marka waxa duldhigaayo jahannamo korkeeda. Dabeedna markaasay isku soo ururaysaa, fayanzawi bacduha ilaa bacd, qaarkeedba qaarka kale ku soo ururaya, faraaqii baa ka ba'aya meeshii bannaanayd. Markaasay odhanaysaa waxa weye wataquulu qad qad kafaanii, intaasaa igu filan bay odhanaysaa. Ilaa ghayri dalika min alaxaadiis, taas waxaan ahayn lagu daro loo idaafeeyo oo marka axaadiista markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Wamaa qaalat alculamaa, iyo waxay culammadu markaa yidhaahdeen, yacni markaa maxay tahay noo caddee. Wabsuduu alqawla fii dalika ma'juuriin, wabsuduu noo bastiyo noo caddeeya, alqawla fii daalika ka warranka arrinkaa laga warramayo wax laga sheegaayo noo bastiyo, bimacnaa si balballaadhan oo faahfaahsan noogu sheeg. Ma'juuriin xaal laydin ajar siiyey oo ajar aa helaysaan insha allahu tacaala, hadduu ilaahay doono ajar aa helaysaan, yacni markaa noo bastiyo noo faahfaahi oo si markaa faahfaahsan nooga warram. Su'aashu waxay ku saabsan tahay yacni markaa aayaadka iyo axaadiista sifaadka ku saabsan maxay markaa culammadu ka odhanayaan, a'immat ddiin, culammada qummani ee ahlusunna waljamaca maxay ka qabaan, maxaa lagu fasirayaa laga odhanaya. Weliba waxaa la dalbayaa ahlucilmigu waxay ka yidhaahdeenna in la sheego oo nuquul marka arrinkaa la soo naqliyo, lana bastiyo la faahfaahiyo, yacni taasaa la dalbaya, taas ayaa la dalbaya. Waxaa ku sugan shaygii markaa cid ka ishkaal gala in loola noqdo culammadoo culammada markaa la weydiiyo. Oo Allah wuxuu yidhi fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ahlu dikriga weydiiya haddii aydaan garanayn. Marka waxa weeye su'aasha waxaa lagaga bogsadaa jahligii iyo garashawaagii baa lagaga bogsadaa. Innamaa shifaa'u lciyi su'aal, dawada marka waxa weeye jahligu waa su'aal, su'aal weeye. Oo qofkii marka waxa weeye cid weydiiyo aqoon u leh waa laga shaafinaya, waa laga bogsiinayaa. Hadduu markii hore ka jaahil ahaa aanu garanayn, jahligii waa kaga baxaya. Marka waxa weeye waatuu yidhaahdo asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, caadatu asalafi fii isaalati ashubhati bisu'aali alculamaa. Caadada salafku waxay ahayd shubhada suulinta la suulinaayo caadaday ka lahaayeen waxay ahayd inay culammada su'aalaan, culammada inay weydiiyaan, dariiqaas ayay markaa kaga bixiyeen. Marka waxa weeye cilmigana nafcigiisu waa weyn yahay, oo waxa weeye dee dadka ayuu u tacadiinayaa oo u tallaabaya, u gudbaya, ajar baana laga helayaa. Marka saas aawadeed buu cibaadada qofku cibaadaysanaayo waxaa ka fadli badan yacni waxa weeye cilmiga markaa sharciga ah oo uu nashrinayo ayaa ka fadli badan, kaas ayaa ka fadli badan. Waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum, iyo fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Yacni dadkana waxa weeye camalkoodii buu dee la qaybsanayaa. Markuu waxa weeye irshaadiyo, hanuuniyo oo xaqii u sheego oo ay ictiqaadiyaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, ciddaa ku dhaqantay ee marka waxa weye ictiqaadisay ajarkay ka helayaan ajar la mida ayaa isagana looga qoraya. Saas aawadeed yacni cilmiga in lagu dadaalo aad iyo aad bay u nafci badan tahay. Marka waxa weeye ruuxa aqoon u yeeshana inuu nashriyo faafiyo aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin ikhlaaska waa in lagu dadaalaa iyo ilaahay dartii in marka waxa cilmiga marka horena loo baranaayo, marka dambena loo faafinayo loo nashrinayo, marka dambena loo faafinayo loo nashrinayo. Xataa culamada qaarkood oo wakhtigoodii aad looga faa'iidaysan waayey oo aan arday badan iyo nasiib u helin, waxay noqotay kutubahay qoreen baa markii dambe aad iyo aad loogu intifaaca, ya oo cilmigoodii aad iyo aad yani dadka ugu intifaaceen. Waxaa ka mid ah Ibnu Maalik baa ka mid ah. Ibnu Maalik yani waxa weeye caalimkii carabiyadu iyo qiraa'aadkaba markaa caalimka ku ahaa, ma helin marka waxa dheef arday badan ma helin, cid wax ka dhigata wakhtigiisi ma helin. Ya istaagi jiray baa la markaasuu odhan jiray yaa doonaya markaysaa naxwe yaa doonaya, sarfi yaa doonaya, qiraa'aad yaa doonaya, markaasaa cidi u iman waaydi. Ya Markii laakiin uu dhintay dabadeed kutubihiisii waa laga daba dhacay, aad iyo aad baa loogu intifaacay. Wuxuu noqday yacni kitaabka loogu markaa qaybista badan yahay, looguna dhigashada badan yahay, looguna xiisaynta badan yahay, uguna shuruuxda badan kutubta markaa laga qoray, yacni waxa weeye carabiyada marka laga yimaado ajrumiga. Ajrumiga la sharxay dee iyo xawaashida la saaray iyadu tiro ma leh, tiro iyadu ma leh. Yacni waxa weeye 200 male waxa weeye waa gaadhayaan haddaynay ka badnaynba. Laakiin waxa weeye kutubaha kale sida marka waxa weye isaga loo sharxay, cinaayo loo siiyey, waxa xawaashi la saaray iyo waxa shuruux lagu sharxay, yacni waxa weye wax la midi ma jiro. Marka cilmiga nafcigiisu aad iyo aad ayuu u wen yahay. Fa ajaaba, waa jawaabay sheikhu, wuxuu ku jawaabay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi ilaahay baa la khaasa oo la gaara, allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan rabbi u ahaaday, oo isagu markaa abuuray oo mulkinaaya oo ku tasarufaaya oo maamulaya. Qawlunaa fiiha, waxaa ku sugan markaa xamdiga inuu ku bilaabay ayaa ku sugan. Xadiisna waa lagu soo wariyey: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fa huwa aqtac. Arrin kasta oo markaa muhimmad u saaxiibaya sha'ni oo aan markaa xamdiga ilaahay lagu bilaabin waa markaa mid yacni markaa dhantaalan weeye, waa mid gacan go'an, mid dhantaalan weeye. Xadiiska markaa sanadkiisa waxaa ku sugan dacfa ku sugan, inkastoo culamada qaarkood ay markaa quweeyeen. Xadiis kaloo markaa bisimka sheegayaana waa jiraa. Culamada qaarkood waxay dikriga ilaahay baa laga tilmaamayaa un in lagu bilaabo. Marka haddii xamdi lagu bilaabo iyo haddii bisim lagu bilaabo, yacni mid walba xuskii ilaahay baa lagu bilaabay, Allah la xusaayo ayaa markaa lagu bilaabay. Qawlunaa fiiha maa qaalahu allahu warasuuluhu walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, qawlunaa odhaahdayada fiihaa aan ka odhanayno aayaadka sifaadka iyo axaadiista sifaadka ama asmaada ilaahay iyo sifaadka ilaahay aanu ka odhanaynaa, maa qaalahu waa kay yidhaahdeen allahu wa rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, allah iyo rasuulkiisu siday ka yidhaahdeen baanu ka odhanaynaa. Waalsaabiquuna alawaluun, kuwii markaa hormaray ee dheereeyey ee alawaluuna horreeyey waxay ka yidhaahdeen baanu ka odhanaynaa. Oo min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar ba lahaaday, muhaajiriin iyo ansaar ba ahaaday, iyo waaladiina ittabacuuhum biixsaan, iyo kuwii waxay ka yidhaahdeen ittabacuuhum, saabiqiintaa raacay, waxay raaceen biixsaanin, samafalis xaalay ku dheehan yihiin ayay raaceen, oo siday u raacayaan ay tahay si ay ku wanaag samaynayaan oo si quman u raacayaan, oo ghuluwi aynay la imanayn, ifraad iyo tafriid midnaba la imanayn, aynay ka dheeraynaynin oo aynay markaa ku talax tegaynin oo ka tallaabaynin markaa waxay yidhaahdeen oo ghuluwi la imanayn, kana gaabinayn oo tafriid la imanayn. Yacani waxa weeye si qumman oo wanaagsan ay ku samafalayaan u raacday, siday yidhaahdeen ayaan odhanaynaa. Wamaa qaalahu iyo siday yidhaahdeen ayaan odhanaynaa a'immatu alhuda, imaamyaalkii hanuunka ay yidhaahdeen, bacda haa'ulaa'i kuwaa dabadood, kuwii markaa hanuunka hoggaamiyayaasha ka ahaa ee kuwaa ka dambeeyeyna ay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim, muslimiintu ay isku waafaqeen hanuunkooda ay hanuunsan yihiin, wa diraayatihim iyo garashadooda xaqa ay garanayaan ay muslimiintu isku waafaqeen. Siday yidhaahdeen ayaannu markaa odhanaynaa oo dariiqoodii baanu raacaynaa, ka weecan mayno, waxba bilaaban mayno, dariiqoodii baanu itibaac ku samaynaynaa, siday yidhaahdeen baanu maraynaa, aanu odhanaynaa. Wa hada huwa alwaajibu cala jamiici alkhalqi fi hada albaabi wa ghayrih. Kanna waxa weeye waa arrinka waajibka ah cala jamiici alkhalqi, khalqigoo dhan waajibka ku ah, fii hada albaabi baabkan iyo wahayrihi abwaabta kale diinkaba sida waajibka ahi waxay tahay waa in markaa la raaco dariiqii ciddii inaga horraysay ee qumanayd ee wanaagsanayd, in waddadoodii la raaco weeye oo dariiqoodii la maro, yacni markaa saas yada ah weeyaan. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah baabkan la su'aalay sida ay ka odhanayaan inay tahay sida Allah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen, saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam iyaguna ay yidhahdeen. Waayo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigaa wax baray, waa talaamiidu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa ardaydii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa ardaydii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo saaray ee takharajuu calayh, isaga hadyigiisa iyo tacliimtiisa iyo baristiisa iyo barbaarintiisa ku soo baxay, sidaana ku noqday culamo ku soo noqday, sidaana culamo ku noqday.
Fahamkooda iyo dhaqankoodana shareecada ay ku dhaqmayaan iyo siday u fahmeen iyo siday ugu quman yihiinna nebigu taskiyeeyey, Allah iyo rasuulkiisuba ay ammaaneen. Ya oo shaabaddaa la siiyey, loogu dhuftay inay quman yihiin oo wanaagsan yihiin. Marka manhajkii lagu sheegay kitaabka iyo sunnada bay dabaqeen, ay fuliyeen. Saas aawadeed mansiladoodu waa ka duwan tahay dadka ka dambeeya mansiladooda iyo maqaamkooda. Allahna waa ammaanay: walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Yacni Allah wuxuu inoo sheegay saabiqiintaa hore ee muhaajiriin iyo ansaarba leh iyo ciddii markaa waddadooda si qumman u raacday oo wanaagsan inuu Allah ka raalli noqday, iyaguna Allah ka raalli noqdeen. Ya cidda marka waxa weye Allah uu yidhi Allah baa ka raalli ah, waxaad garanaysaa inay markaa tahay cid qumman oo aan innaba wax qallooca aanu ku sugnayn ee dariiqii xaqa ahaa ay ku quman yihiin. Radia allahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaanu Allah u diyaariyey jannaad, yacni markaa durdurradu ay hoos sabaynayaan oo loo qadaray abad alaabaad inay ku waarayaan. Taskiya maa bacdaha taskiya. Waxaa Allah sheegay inuu waxa weeye ka raalli noqday sulxulxudaybiya saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka qayb gashay ee baycatu ridwaan, baycadaas nebiga la baayactantay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinatahu calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Allah wuxuu sheegaya inuu ka raalli noqday iyadoo markaa waxa weeye aad iyo aad loo adkeeyey. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim, wa taskiya libaatinihim. Qalbiyadooda waxa ku suganna Allah waa ogaa. Cidda sidaasoo kale laga yidhaahdaana waa cid xataa khaatimadooda la taskiyeynaayo oo ciduu Allah og yahay inay xumaan ku dambaynayaan ama inxiraaf ku dambaynayaan ama marka waxa weye shareecadii ka qalloocan doonaan oo khaatimo xuma ay ku dhiman doonaan. Dee inuu marka Allah taskiyeeyo, ammaano, ou jannaad u sheego, ou raallihaansho u sheego, ou baatinkooda taskiyeeyo ma dhici karto. Taas mid dhacaysa marnaba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu nnaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo axad baycada ku galay geedka hoostiisa, naar geli maayo. Ya 1400 oo saxaabiya oo baycadaa nebiga la galay, hal ruuxoo ka mida inaanu naar gelin baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Waxa uu Allah sheegay inay waxa weeye muhaajiriintuna ay yihiin saadiqiin, ansaartuna ay yihiin muflixiin. Suurat alxashri waata laynoogu sheegay. Wuxuu Allah sheegay cid alla ciddii qabla alfatxi jihaad iyo infaaq la timi oo Ilaahay dartiina wax u bixisay una jihaaday inay marka waxa weeye janna u sugnaatay. Ciddii marka waxa kadib marka waxa weeye la timi infaaqa iyo jihaadkaa la timi iyo hore aan ula imanna, iyaguna saas si laegta wanaagga badan in loo ballanqaaday, laakiin ay sii mudan yihiin oo sii fadli badan yihiin kuwa markaa qabla alfatxi jihaadka iyo infaaqa la yimi. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Waxaa layna amray dariiqooda in la raaco ayaa layna amray, oo bimasaabati alamri bay ka dhigan tahay sheegista laynoo sheegaayo haddii laga weecdo waddadooda waddo aan ahayn la raaco in marka waxa weye naar la mudanayo. Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Allah wuxuu yidhi: ittabic sabiila man anaaba ilay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: man kaana cala misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Markuu tilmaamaya alfirqa annaajiya, kooxda badbaadaysaa kooxday tahay, waxa uu sheegay cidda marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday maanta maalintaa ku sugnaayeen ciddii ku sugan inay yihiin cidda badbaadaysa. Saasuu markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal adiladaasoo dhan manhajka saxaabadu iyo dariiqoodu inuu yahay musakan oo marka waxa weeye Allah iyo rasuulkiisu ay taskiyeeyeen. Marka waxaan odhanaynaa buu ihi sida Allah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen, saabiqiintii hore ee muhaajiriin iyo ansaar ahaana ayaguna yidhaahdeen, kuwii markaa dariiqooda raacay oo si wanaagsan u raacay biduuni ifraad walaa tafriid, ghuluwi aan la iman, aan ka dheerayn marka waxa tallaabadoodii ka dheerayn, yacni saxaabadu siday yidhahdeen aan ka tallaabin, aan kana gaabin, Geesna uga inxiraafin, si qummanoo toosan ugu qummanaado u raacay, iyaguna siday yidhahdeen baan odhanaynaa. Waayo sida kuwaa loo taskiyeya kuwaana loo taskiyey. Waaladiina itabacuuhum biixsaan markii la sheegay, ya taskiyadii marka xagga raalli ahaanshaha iyo xaggii jannaadkaba waa lala wadaajiyey, waa lala wadaajiyey. Iyo waxay a'immadii hanuunku yidhaahdeen, hanuunka kuwii ka ahaa hoggaamiyeyaasha ee ka dambeeyey kuwaas ee muslimiintu ay ku ijmaaceen hanuunkooda ay hanuunsan yihiin iyo garashadooda iyo aqoontooda. Ya a'immat alhuda waxaa soo gelaya a'immadii marka waxa fiqiga iyo a'immadii marka xadiiska iyo a'immadii ictiqaadka, kulligood waa soo gelaya. Ya saxaabado keliyana lama taskiyeyne, yani marka qarniyadaa hore yani waxa weye waa la ammaanay si caam ah. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddex qarnaa laynoo sheegay, saddex qarni ayaa laynoo sheegay. Marka kuwa muslimiintu ku ijmaaceen ee isku waafaqeen hanuunkooda iyo diraayadooda, aqoontooda, laba shay baa jira. Mid waa garashada xaqa la garanayo, ya Allah in la garanaayo, xaqii nebiga la garanaayo calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa xaqii in la aqoonsado la garto waa shay, iyo in lagu hanuuno waa cilmi iyo camal, cilmi naafica iyo camal saalixa. Kuma filloo keliya qofku inuu xaqa garto, oo hadduu xaqa garto qofku aanu markaa xaqii raacin, dee ammaani uma taal, ammaani uma taallo. Ya waxa weeye waxaa la rabaa markuu garto inuu marka waxa garasho keensanaysaa idcaan iyo hoggaansi iyo itibaac, waa inuu la yimaadaa oo ku hanuunaa oo raacaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Allah muxuu yidhi? Kuwii aanu kitaabka siinay waxay garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, nebi xaqa inuu yahay, sida ubadkooda ay u garanayaan bay u garanayaan. Marka macrifa waxdaha laa takfi. Ya sida marka mutasawifada qaarkood ay yidhaahdaan alcaarif billaah markay taskiyeynayaan waxay ku leeyihiin kii Allah yaqaanay, dee macrifana kuma filla. Ya waxaa la doonayaa in waxa weeye lala yimaado iimaan. Iimaankuna macrifo keliya ma aha. Aliimaanu huwa almacrifa yaa yidhi? Waxaa yidhi Jahmu bnu Safwaan baa yidhi iimaanku waa macrifo, oo ku kastoo kullu man carafa allaha faqad aamana bihi, ku kastoo Allah gartaa Allah waa rumeeyey. Dee saas sax maaha. Marka hidaayadii waxay keenaysaa in lagu hanuuno oo marka waxa weeye yani markaa hanuunkii ay raacaan oo la yimaadaan ictiqaadan wa camalan. Diraayadina waxay sheegaysaa xaqii inay garanayaan. Dadka qaarkood xaqii ma garanayaan, laakiin camal bay leeyihiin. Dadka qaarkoodna camal ma laha, laakiin garashay leeyihiin. Kamaalkuna wuxuu yahay labadu inay israacaan oo hidaayada iyo diraayadu labadu ay israacaan. Marka ciddaa waxa weeye hanuunkooda iyo aqoontoodaba lagu ijmaacay waxa weeye in la raaco dariiqoodii la maro wey, dariiqoodii la raaco oo la maro wey. Qofku inuu wax iska bilowdo oo marka isagu wax iskala yimaado oo dariiq cusub iska jeexdo dee ma aha. Diintu ikhtiraac maahe iyo ibtidaace, diintu waa itibaac. Waddadaa hore in la raaco weeye, waddadaa hore in la raaco weeye. Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam, waatuu Imaam Axmed Ibnu Xambal uu odhan jiray, waxaan kaaga digayaa masaladaan imaam u lahayn. Wa hada huwa alwaajibu cala jamiici alkhalqi fii hada albaabi wa hayri. Kani waxa weeye waa ka waajibka ah oo khalqigoo dhan ku waajiba baabkan iyo abwaabta kaleba. Waxaa waajiba in la raaco sida Allah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen, sida saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam marka ay markaa yidhahdeen oo u dabaqeen oo u fahmeen oo ugu dhaqmeen, sida marka waxa weeye ciddii markaa hanuunsanayd ee hanuunkooda lagu kulmay ee a'immatulhudaa ee ka dambaysay waddadoodii in la maro weeye. Fa ina allaha bacasa Muxammadan sala allahu alayh wasalama bilhuda wa diin alxaq. Waayo Allah nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la soo diray bilhuda, hanuun buu la soo diray, wa diin alxaqi iyo diin xaqa ayuu la soo diray, diin xaqa ayuu la soo diray. Hanuunku wuxuu keensanaya bay culammadu yidhaahdeen waa alcilmu naafic, waa cilmi markaa naafica weeye. Diinulxaqna wuxuu keensanayaa alcamalu asaalix, sida Sheekh Fawsaan ba marka uu tilmaamayo. Marka waxa weeye sida Allah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen ayay markaa rumaynayeen oo raacayeen oo u hoggaansamayeen oo markaa u ictiqaadinayeen oo nusuusta markaa u fahmeen uguna dhaqmeen. Waxaa loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam diin xaqa ayaa lala soo diray iyo hanuun. Liyukhrija annaasa, si uu dadka uga bixiyo daraaddeed baa loola soo diray rasuulku, si uu uga saaro dadka min aldulumaati, mugdiyaalka uga saaro, ila annuuri, nuurka u saaro, biidni rabbihim, idanka Rabbigood iyo oggolaanshaha rabbigoodna ugu saaro, ilaa siraati alcasiizi alxamiid uu u saaro, ilaa siraati alcasiizi, ilaaha casiiskaa waddadiisa u saaro, casiiskaasoo alxamiidi ay almaxmuudi, kii la mahadinayay ah ee mahadsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la doonayey inuu dadka markaa ugu yeedho dariiqa xaqa ah.
Marka wuxuu ka saarayaa mugdiyaalkii aqoon darrada iyo jahliga, mugdiyaalkii gaalnimada, tii faasiqnimada, tii waxa weeye jahliga iyo aqoon darrada, kullu dalik buu ka saaraya. Wuxuu ugu saarayaa nuurkii iimaanka iyo taacada ayuu ugu saaraya, iyo tawxiidka nuurkaasuu u saaraya. Idanka rabbi baanu ku saaraya. Idanka waxaa looga jeedaa, idanku mar wuxuu noqdaa idanka qadariga ah, marna wuxuu noqdaa idanka sharciga ah. Labada noocbana qur'aanka waa ugu timi. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan cala usuuliha fabiidni illaah, ay fabiamrihi wa sharcih, waa idnigii sharciga ahaa. Idni qadarigina waa jiraa. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah, waa biidnihi sharci baa loo jeeda, bimashii'atihi wa qadarihi ayaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye sharcan Allah waa amray inuu markaa sidaa ugu yeedho, ugu saaro. Cidda marka waxa weye Allah u hanuuniyey oo hidaayada waafajiyey oo solonsiiyeyna idankii qadariga ahaana waa u raacay, idankii qadariga ahaana waa u raacay. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid, waa waddada Allah baa loo saarayaa oo loogu yeedhaya. Wa shahida lahu biannahu bacasahu daaciyan ilayhi biidnihi wa siraajan muniira. Wuxuuna Allah uga markhaati kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam biannahu inuu Allah bacasahu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray. Damiirka haaduu nebigu u noqonaya ee bacasahu ku jira. Damiirka biannahuna wuxuu u noqonayaa damiirka haadaahi Allah buu u noqonaya. Biannahu ay bianna allaha inuu Allah bacasahu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray oo soo diray daaciyan ilayh, xaaluu markaa u yeedhaayo dadka oo ilayhi xagga Allah ugu yeedhaayo iyo tawxiidkiisa iyo diinka Ilaahay, biidnihi idanka Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahayna ugu yeedhaayo. Xaaluu idanka Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahay ku dheehan yahay ayuu u yeedhaya. Wa siraajan, iyo xaaluu marka waxa laydh yahay, yacni markaa mid laydh u saaxiiba uu yahay, laydhkaasoo muniiran wax iftiiminaya. Sidaas marka u yahay. Siraaj waxa la yahay laydhka weyn baa la yahay, sida laydhka qoraxdoo kale ayaa waxa la yahay siraaj. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira, wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Marka waxa weeye siraaj waxaa loo isticmaalaa ilayska weyn ayaa marka loo isticmaalaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaqiiqatan waa fuliyey arrinkaas, dadkiina waa u caddeeyey xaqa. Waxaanu ku yidhi: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ila haalik. Waxaan idinkaga tegey waddadii caddayd baan idinkaga tegey, yacni markaa iyadoo yacni markaa habeenkeedu maalinteeda la mid yahay, xaalay caddahay oo habeenkeedu iyo maalinteedu isku mid yahay, sida marka waxa maalintu caddoo kale ay u caddahay. Laa yaziiqu canha bacdii ila haalik, aniga dabaday ka markaa iilan maayo waddada xaqa ah mooyaane mid halaagsamay oo bimacnaa loo qadaray inuu halaagsamo ku aan ahayne ka weecan maayo, ka weecan maayo. Waxaanu nebigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam kitaabkiiyo sunnada in waxa la qabsado. Yacni waxa weeye waxaanu tilmaamay: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada. Laba shay baan idinka tegey, laba arrin, haddaad labadaa shay qabsataan yacni weligeed weligiin lumi maysaan, weligiin lumi maysaan. Yani waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana bacdu ahlicilmi ayaa markaa taxsiiniyo quweeyey oo ka mid yahay Sheikhu Alalbani. Wa amarahu an yaquula, wuxuu Allah amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: qul haadihi sabiilii adcuu ila allah. Qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani waddadani, sabiilii waa waddadaydii, adcuu ila allaah, xaalaan dadka u yeedhaayo oo xagga allaah ugu yeedhaayo. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Calaa basiiratin waxaan ugu yeedhayaa, calaa basiiratin xaalaan xujo cad ku suganahay iyo cilmi markaa waadixo cad aan ku suganahay, basiiro. Ana anaa ugu yeedhaya, waman ittabacanii kii i raacayna saasoo kale waa ugu yeedhaya. Saa waa loo fasiraa oo la yidhaahdo xaal aan marka ahay kaa'inan calaa basiira, ana anaa ugu yeedhaya, waman ittabacanii kii i raacayna waa ugu yeedhaya. Weji labaad waa loo fasiraa, waa in la yidhaahdo jumlo labaad laga dhigo oo la yidhaahdo calaa basiiratin xujo cad baan ku suganahay ana anigu, waman ittabacanii kii i raacayna kadalik isaguna xujo cad buu ku sugan yahay. Saana waa loo fasira. Cala kulli xaal macnuhu waa isu tegaya. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda raacdayba inay ducaad yihiin xaqa ugu yeedhaya dadka. Waxaa kaloo laga qaadanaya labaduba inay basiiro ku sugan yihiinna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cilmiga, waxaa kaloo laga qaadanayaa dacwada dadka loogu yeedhaayo xaqa inay u baahan tahay cilmi, ay u baahan tahay iyo basiiro, ee jahli iyo aqoon darro in loogu yeedho inaynay ahayn, oo cidda dacwada marka u tafaruqaysa, u madax bannaanaanaysa oo marka waxa weeye markaa tafaruq u samaynaysa waa inay tahay cid aqoon u leh, waa inay tahay. Haddii kale oo is yidhahdo dacwo samee, dee inuu dadkii lumiyaa dhici karta.
Ya man camila calaa ghayri cilmin kaana mima yufsidu aksara mima yuslix. Kii marka waxa weeye cilmi la'aan ku camalfalaa intuu kharribayaa ka badan ee fasahaadinayo ayaa intuu wanaajinaya ka badan. Waata marka waxaweye aasaarta qaarkood ay ku soo aroortay oo waxa weeye marka Cumar bin Cabdilcasiis yaa markaa khayrkiiba laga soo wariyey inay saas yadaa yidhahdeen. Waa dhici kartaa qofku markaysa markaa dee inuu waxyaalaha marka waxa muslimiintu macluum min addiin bidaruura iska ah, salaadda tukada, Allah ka yaaba, Allah ka baqa, yacni marka waxa meesha ka kaco salaadda tukada, dembiga iska daaya, yacni waa odhan karaa. Tan noocaasoo kaliya marka waxa weeye iyadu cilmi markaa ziyaado ah dee uma baahna. Laakiin waxa weeye hadduu markaa ka tallaabo waxyaalaha macluum min addiin bidaruura ah oo marka waxa taa mid waliba waa ku waanin karaaye, oo uu noqdo markaa dee dacwaddii mid u tafaruqaya ama masaa'ishii ka hadlaya ama markaysaa tafaasiil gelaya, dee wuxuu halis u yahay inuu qardajeexo oo waxyaalo badan oo abaatiila ku hadlo oo ictiqaadaad lunsan dadka u sheego ayaa markaysaa uu halis u yahay. Marka waxa weeye wix laakiin aanu markaa cilmi u lahayn ruux waa inaanu gelin, waa inaanu gelin. Dacwadii waxay u baahan tahay cilmay u baahan tahay, fatwadii iyo waxsheeggii waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Alqawlu cala Allahi bilaa cilminna waa shay xaaraana weeye. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Muxaramaadka markii laga hadlayana waxaa lagu daray Allah in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn inay ka mid tahay muxaramaadka qaciga. Fa min almuxaali fi alcaqli waaddiini an yakuuna asiraaju almuniiru aladii akhraja allahu bihi annaasa min aldulumaati ila annuur. Fa min almuxaali, mustaxiilka waxaa ka mid ah oo aan marka waxa weye filcaqli caqliga mustaxiilka ku ah aan dhici karin, waddiini iyo xagga diinka mustaxiilka ku ah aan dhici karin, an yakuuna asiraaju inuu noqdo laydhkii almuniiru wax iftiiminayey, alladii kaasoo akhraja allaahu bihi annaasa ilaahay sababtiisa uu kaga bixinayey dadka min aldulumaati mugdiyaalka kaga saarayey ila nuuri nuurka ugu saarayey, inuu noqdo. Wa anzala macahu alkitaaba, isaga la jirkiisana uu soo dejiyey kitaabka uu soo dejiyey bilxaqi xaal uu kitaabku xaq ku dheehan yahay, liyaxkuma bayna annaasi uu u soo dejiyey si nebigu u xukumo calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka sababtiisa ugu xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda u kala xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen dhexdooda dadka u kala xukumo. Wa amara annaasa dadkana u amray an yarudduu inay markaa celiyaan maa tanaasacuu fiihi waxay markaa waxa weeye isku markaa khilaafeen, isku khilaafeen gudihiisa oo min diinihim oo diinkooda markaa ka mida, oo diinkooda ka mida inay u celiyaan ilaa maa bucisa bihi wixii nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam ay u celiyaan. Sidaana dadka la amray oo min alkitaabi waalxikma oo kitaab iyo xikmaba ahaaday, ama xaalay kitaab iyo xikmo ahaadeen kaa lala soo diray. Wa huwa yadcuu uuna nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhaayo dadka ila Allaahi wa ilaa sabiilih, xagga allaah iyo waddada allaah uu ugu yeedhaayo inay raacaan allah diinkiisa iyo tawxiidkiisa ugu yeedhaayo, yacni waddada allahna ugu yeedhaayo, biidnihi idan ilaahay uu ugu yeedhaayo, calaa basiiratin xaaluu markaa xujo cad ku sugan yahay ugu yeedhayo. Waqad akhbara uuna ka warramay annahu akmala lahu waliummatih, uuna ka warramay allah annahu akmala lahu inuu allah u dhammaystiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, lahu ay lilnabiyi sala allahu alayh wasalam nebiga u dhammaystiray, waliummatihi ummaddiisana uu u dhammaystiray diinahum diinkoodii, wa atamma calayhim nicmatahu uuna u taam yeelay nicmadiisii, nicmadii xagga diinka ku saabsanayd inuu u dhammaystiray, taasna uu allah ka warramay. Muxaalun maca haada wa ghayrih, mustaxiil waxa ah arrinkaa iyo la jirkiisaba, yacni iyadoo kaasi uu jiro iyo wax kaleba ay jiraan, hee an yakuuna qad taraka baaba aliimaani billahi waalcilmi bihi multabisan mushtabihan, inuu kaga tago baabka markaa iimaanka rumaynta allah la rumaynaayo baabkeeda, iyo waalcilmi bihi iyo aqoonta allah loo aqoon yeelanayo baabkeeda inuu kaga tagaa mustaxiil bay tahay, multabisan yacni xaaluu marka waxa weeye uu yahay midaan caddayn oo dhehgelaya, mushtabihan yacni markaa isu ego sida iyo sidaba aqbalaya oo ishtibaah iyo marka waxa madmadow ku sugan yahay, inuu sidaa kaga tago aanu caddaynini dee ma dhici karto. Falam yumayiz, hadday sidaasi markaa yacni ay dhici lahayd Waxay noqon lahayd ma kala soocin bayna maa yajibu lilahi min alasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, waxa Allah u waajibayo magacyo wanaag badan ah iyo sifooyin korrayn badan, iyo wamaa yajuusu calayhi waxa Allah u bannaan, iyo wamaa yamtanicu calayhi waxa Allah ka mustaxiil ah, inaanu kala caddayn ayaa ka dhalan lahayd. Fa inna macrifata hada aslu ddiin, waayo arrinkaa in la gartaa waxa weeye waa diinka asalkeedii weeye, asalkii diinka weeye, waa asaasu alhidaaya, hanuunka marka waxa seeskiisii iyo guntiisii uu ku dhisnaa weeyaan. Wa afdalu ma iktasabatu alquluub, wa afdalu maa, waana kii waxa ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa, iktasabatu alquluubu, qalbiyadu ay shaqaystaan oo kasbadaan oo ay ictiqaadiyaan ama marka ay bartaan, wa xasalatu ay marka waxa weye xasiliso oo bimacnaa hesho oo mid yani marka ay heshay ka yeesho annufuusu nafuhu, wa adrakathu ay haleesho oo garato alcuquulu caqliyadu. Fakayfa yakunu dalika alkitaabu wa dalika alrasuulu wa afdalu khalqi illahi bacda annabiyiin lam yuxkimuu hada albaaba ictiqaadan wa qawlan? Fakayfa yakuunu, siduu u noqonayaa, daalika kaasoo alkitaabu kitaabka qur'aanka ah, wa dalika alrasuulu iyo kaas oo rasuulka ah sala allahu aleyh wasalam, wa afdalu khalqi illaahi bacda annabiyiin, iyo khalqiga ilaahay ciddii ugu fadliga badnayd bacda annabiyiina nebiyada dabadood ugu fadliga badnayd, siday u noqonayaan lam yuxkimuu hada albaaba ictiqaadan wa qawla, qaar aan sugin oo aqoon aan ku sugin haada albaaba baabkan asmaada iyo sifaadka ku saabsan ictiqaadan wa qawla, xag ictiqaad ahaan iyo caqiide ahaan iyo xag odhaah ahaan midnaba qaaran u sugin baabkan, siday u noqon karaan? Bimacnaa ma dhici karto kitaabka qur'aankii inaanu baabkan caddayn, ma dhici karto rasuulku sala allahu aleyh wasalam inaanu caddayn, ilaaba ilaa waa caddeeyey. Wa afdalu khalqi illaahi bacda annabiyiinna waxaa loo jeedaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa loo jeedaa, oo nebiyada ilaahay marka laga yimaado waxaa dadka ugu fadli badan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waayo ummatu Muxamed ummadaha waa ka khayr badanta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Marka ummatu Muxamed ummadahoo dhan ka wada khayr badan tahay, saxaabada nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam asxaabtii nebiyada kale oo dhanna waa inay ka khayr bataan. Marka waxay noqonayaan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam kuwa dadka ugu khayrka badan nebiyada dabadood. Marka nebiyada laga yimaado dadka waxaa ugu khayr badan asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam baa ugu khayr badan. Waxaa ku sii xiga taabiciintii baa ku xiga, wahaakada. Marka dee ma dhici karto baabkan in marka waxa weye kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii intuba inaynay markaas sugin, ma dhici karto. Ee waa sugeen, ictiqaadka saxda ana waa caddeeyeen, waana sheegeen. Marka waa afdalu khalqi illahi bacda annabiyiin waxaa loo jeedaa asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa markaa loo jeedaa. Sheikhu halkan wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, hordhac buu markaa ka hormarinayaa jawaabta uu sheegi doono. Hordhaca uu ka hormarinayaana waxay tahay markuu inoo soo sheegay in Allah la soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam hanuun iyo diin xaqah oo la soo diray, uuna sheegay markaa inay la amray inuu dadka ka saaro mugdiyaalka oo nuurka u saaro, iyo dadka inuu ugu yeedho calaa basiira, dadkana sidaa inuu u sheego la amray. Ayuu sheikhu wuxuu leeyahay mustaxiil wax ahaan dhici karin oo xagga caqliga iyo xagga diinka labadaba mustaxiil ku ah, aan suuroobi karin. Laydhkii wax iftiiminayey, wax kala caddaynayey oo nebi Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam oo Allah u soo saaray inuu dadka ka bixiyo mugdiyaalkoo nuurka u saaro, uuna u soo dejiyey kitaab xaq koobsanaya oo xaq uu ku soo dejiyey oo kitaabka qur'aanka ah, oo loogu talagalay inuu marka waxa weeye yacni dadka markaa uu ku kala xukumo wax alla waxay isku khilaafaan. Dadkoo dhanna la amray in waxa ay isku khilaafaan loo celiyo kitaabka iyo sunnada loo celiyo. Haddee nusuustu waxay sheegayaan inuu Allah yidhi wa an ixkum baynahum bima anzala allah, dadka dhexdooda waxaad ku kala xukuntaa nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam kuwa Allah soo dejiye ku kala xukun. Kuwa Allah soo dejiyena waa alkitaab wasunna. Waxaa kaloo Allah yidhi innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah. Waxaannu kuu soo dejinnay kitaabka xaaluu xaq ku dheehan yahay si aad dadka ugu kala xukunto wuxuu Allah ku tusiyey oo bimacnaa kitaabka kaa tusiyey oo kaa garansiiyey. Waxaana la amray dadku marka wax allo waxay isku qabtaanoo umuurta diinka ah inay isula noqdaan kitaabkiiyo sunnada iyo xukunka Allah isula noqdaan.
Allah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaa isku khilaaftaan fii shayin, shay isku khilaaftaan, waa nakira fii siyaaqi sharti, waxay faa'idaynaysaa cumuum. Waxaa soo gelaya ayu shay oo umuuraha diinka ka mid a, ha ahaado furuucda diinka mid ka mida ama ha ahaado usuulka diinka mid ka mid a, wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi Allah u celiya waxaa loo jeedaa kitaabka Allah u celiya, rasuulkiisa u celiyana waxaa loo jeedaa markuu rasuulku noolaa isaga isula taga, markuu rasuulku dhintayna sala allahu aleyh wasalam waxaa loo jeedaa sunnadiisa u celiya. Xaasilka ka imanaya wuxuu noqonayaa alkitaab wasunna u celiya oo labadaa ula noqda. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaanoo shay ah, yacni xukunkiisu xagga Allah baa loo celinaya. Marka asmaadiiyo sifaadkii waxay soo gudagelayaan ashyaada dadku isku khilaafeen, waajibna ay tahay in laysula noqdo alkitaab wasunna. Oo in la yahay kitaabkiiyo sunnada iyaga loo celin maayo ee cuquusha dadkaa loo celinaya ma suuragal aha. Marnaba laynagu odhan cuquusha dadka isula noqda, lianna alcuquula tatafaawat, waayo dadka caqliyada waa kala tegayaan, waa kala tegan yihiin, isku caqliye maaha, isku garasho maaha, isku si uma fekeraan. Ya yani waxa weeye waxay dadka cuquushooda qaarkood ay leeyihiin caqligaa waajibinaya, qolo kale leeyihiin maayo caqligu waajibin maayo, waa bannaynaya. Markaasaa qolo kale waxay leeyihiin caqligu mustaxiil baa uu ka dhigaya. Dee caqliga la raacaya waa kii layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunnatu. Yani sheikhu marka waxa weeye waxa uu yidhi yani bal kitaabkiiyo sunnada caqliga lagu xukumayaa ee xukumaya waa kii, ma caqliga muctasiliga, maka baatiniga, maka qurmudiga, maka jahmiga, maka ashcarigaaba? Yani waxa weeye caqliga marka waxaan xukumaya waa kii. Alcuquul mukhtalifa, nataa'ijta ay ka sheegayaan caqliga markay fekereen waa nataa'ij mukhtalifa. Ya axkaamta caqliga ay kala qaateen waa kala duwan tahay. Saas aawadeed yani waxa weeye sida markaa furuucda ay tahay in kitaabkiiyo sunnada laysula noqdo wix laysku khilaafo, ayaa usuuluddiin iyo ictiqaadkana ay waajib tahay in laysula noqdo kitaabkiiyo sunnada. In la yahay kitaabkiiyo sunnadii ma caddayn ee waxaa loo jeeda axkaamta camaliga isula noqda kitaabkiiyo sunnada, sax maa. Oo dadka qaar baa waxay leeyihiin kitaabkiiyo sunnadu waa adila lafdiya laa tufiidu alyaqiin, waa daliilo lafdi ah oo yaqiin ma faa'iidayso, waayo ixtimaalaad baa ka suuragala. Hunaaka ixtimaalaat 10, 10 ixtimaal baa halkan iska yaalla. Naska la soo qaado waa in 10-kaa istabood la mariyaa, ta hore marka la sii daayo, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ya 10-kaa hadduu ka tallaababa, suuga tallaababa oo adagtay bay ku leeyihiin. Hadhowna halkan waxaa yaalla sultaankii, sultaanku waa caqliga. Qaacidada agtooda waxay tahay idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Hadda 10-kiibu ka soo tallaabay, naska la keenaa waxay leeyihin wuxuu aqbali karaa inuu yahay xaqiiqo iyo inuu majaaz yahay, wuxuu aqbali karaa inuu waxa weye kalaamkan mustaqili yahay iyo inuu marka waxaan idmaar iyo taqdiir u baahan yahay, wuxuu aqbali karaa inuu caam yahay inuu khaas yahay, wuxuu aqbali karaa inuu mushtarak yahay iyo inuu markaa lafdigan macnahan ku keli yahay ayuu markaa aqbali karaa. Adigu markaa ixtimaalaad 10, 10 ixtimaal bay sheegeen, 10-ka ixtimaal buu u bandhigayey. Dee haddii intaasoo ixtimaalba ka suuragal tahay yaqiin ma noqon karo. Dee sax maa, saanuu yaqiin u noqonayn. Hadallada qaarkood baa markaa sariixoo nas ah oo weliba marka isaga iska daa wax ka leexiye wax sii ayidaya ay jiraan. Ya yani waxa weeye in la yidhaahdo yani waa wada markaa adila lafdiya oo ma faa'iidaynayo, yaqiinba faa'iidayn maayo, danni uunba wada faa'iidaynaya xagga dalaalada, waa qowl baatil ah, waa min albaatil bimakaan. Mar labaadka in la yahay caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan ama nusuusta iyo caqligu hadday iscaaridaan, waxaa la hormarinaya caqliga, sax maa? Waayo caqligu macsuum maa. Ya dadkana cuquushoodu waa kala duwan tahay. Caqligi maadaama aanu macsuum ahayn oo aanu qalad ka dhowrnayn, caqligu uu jaahil noqonayo, uu garan waayayo, uu khaldamayo, uu lumayo, yacani waxa weeye intaa mid walba ka suuragal tahay in la yidhahdo caqliga markaa la raacayaa nusuusta la raaci maayo, sax ma, sax ma. Sharcigu waa macsuuma, waa la dhowray, qalad ma aqbalayaan iyo khaladtoonna, ya waa qaar yani markaa xafidan weeye, waana macsuum. Laakiin caqligu waa habaabaya, waa ambanaya. Cala sabiil mithaal, iminka sifaatka ilahay marka laga hadlayo iyo asmaadiisa, aljahmiya nimanka la yidhahdaa waxay leeyihiin asmaa mutacadida in rabbi loo sugaa iyo sifaat mutacadida in rabbi loo sugaa, labadaba caqligaa mustaxiil ka dhigaya, waa mustaxiil fi lcaql, muxaal. Muctasiladu waxay war may ka kala daaya, ma asmaada mise sifaatka? Sifaatka waa saa u sheegteen, caqligaa mustaxiil ka dhigaya sifaat in rabbi loo sugo mutacadid ah, laakiin asmaada Inay tacaduddo kama dhalanaayo musamaha lagu magacaabaya inuu tacadudo. Caqligu mustaxiil ka dhigi maayo asmaada. Sidaas aawadee asmaada waa sugaynaa. Qoladii kale maxay yidhahdeen? Caqligu mustaxiil buu labada ka dhigaya. Qoladii alashaacira walmaaturiidi iyagu waxay yidhahdeen may waar sifaatkana kala daayaniyo, sidaa ma wada aha. Sifaatka markaysa waxaan yani bacdu sifaat oo caqligu waajibinaya jira. Wixii laakiin intaa ka soo hadhay ya yani waxa weeye waa in markaa caqligaa diidayo oo mustaxiil ka dhigaye, waa in marka waxa la awilaa ama la tafwiidiya. Hadda ma aragtaa, waxaad arkaysaa yani sida waxa weeye ay u kala tegan yihiin. Qolyaha baatiniyada alqaraamita iyagu waxay yidhahdeen war nio ta'wiilka asmaada iyo sifaatka keliya inaad ku samaysaan sax ma ahee, axkaamta camaligaa lafteeda ee salaada leh, ee sekada leh, ee soonka leh, ee xajka leh, iyada lafteeda ta'wiilka waa in la geliyaa. Maxaa ta'wiilka marka halkan ku banneeyey halkanna u diidey? Ya saas aawadeed bay yidhahdeen salaaddu sidaa sheegaysaan ma aha, muraadka salaadda looga jeeda waa si kale oo ka duwan. Ya soonka macnaha looga jeedaa ma aha xukunkan camaliga aad samaysaan ee afxidhnaanta ah ee mufatiraadka laga markaa laga afhaysanayo ama layska daynayo ma aha maca niya. Ee waxa weye soonka waxaa looga jeedaa xifdu siri alimaam, sirta imaamka in la ilaaliyaa looga jeedaa. Muraadka soomka laga tilmaamaya waa kaa, wahaakada. Hadda maragta marka waxa weeye iyadoo Allahna uu amray in marka wixii laysku khilaafee diin ah laysula noqdo kitaabka iyo sunnada USA amray, nebiguna uu dadka ugu yeedhayo xagga allaah iyo waddada allah ugu yeedhayo, idan ilaahayna ugu yeedhayo isagoo basiiro ku sugan, jahli ku yeedhi maayo iyo aqoon darro, cilmi iyo aqoon buu ku yeedhaya iyo basiiro. Allahna uu ka warramay diinka inuu dhammaystirayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba u dhammaystiray. Allah wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diinka idin kaamil yeelo idin dhammaystiray. Mar hadduu markaa diinkii Allah kaamil yeelo dhammaystiray, hadalkiisuna run weeye, xaq weeye, laaxin laga soo qaban maayee, wax in lagu daro uma baahna. Wax la odhanayo waa ka dhiman yahay diinkiioo inaynu ku kordhinaa loo baahan yahay meesha ma taallo. Diinkii waa kaamil. Marka mar hadday caynkaa tahay, hadalkii maadaamuu dheeraaday, ya yani waxa weye si isku xidhkiisu u caddaado, mar kale wuxuu soo celiyey muxaalun maca haada wa ghayrihi. Waxaa keensaday iyadoo marka hadalkii macnihii la fahmaaye, yani marka waxa weeye macnuhu ku dhammaystirmayey ee khabarkiiyo mubtaduhu ay yani markaa labaduba ay isku dhowaanayeen, meesha aynay oolin ay kala fogaadeen, waxay keensatay mar labaad inuu soo celiyo muxaalun maca haada wa ghayrih. Ashyaada aynu soo sheegnay la jirkeeda waxa mustaxiil ah in waxa weeye markaa iyo ashyaa kaleba aynaan markaa tilmaaminoo hadda aynaan ku sii darin. Ya ashyaada kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ansaxu nnaas, dadka ka ugu nasteexada badan oo ugu runta badan oo waxa weeye ugu markaa waxa weeye caddaynta badan oo ugu markaa balaaqada badan, ya oo marka waxa weeye dadka ugu yaqaana Allah ugu yaqaana ugu aqoonta badan, ansaxna u ah. Ya wuxuu dadka ka hakranayana aanu jirin. Yani marka uu wax caddaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, garashawaa yacni aanu garanaynin ma xanibayn. Ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu buu yidhi. Anaa Allah idinku aqaana, anaana idinku cabsi badan. Wa aclamu nnaas. Hadda ma aragta, waxa weeye waa ansaxu nnaas, waa dadka ka ugu markaa waxawe nasteexada badan oo yani ugu daacadsanoo dadku waxay markaa waxa weye dantooda ah ugu sheegidda og. Wa asdaqu nnaas, dadka ka ugu runta badan. Wa ablaqu nnaas. Intaaba iyadoo uu yahay, yacni waxa weeye inuu bayaankiisa iyo caddayntiisu ay naaqis tahay ma keensan muraadku doonayo inuu si fiican u caddayn waayo. Inuu wax ka hakranayay maaha. Wa ansaxu nnaas. Waxaasoo dhanba yaday jiraan, yaa ou yahay kii amiinkaa ammaanada badnaa ee runta badnaa, dee inaanu u caddaynin ma dhici karto. Marka waxaa mustaxiil ah inuu baabkii iimaanka Allah la rumaynaayo iyo aqoonta Allah loo aqoon yeelanayo, bihida waxaa loo jeedaa waalcilmi bihi ay billaah, inuu kaga tago isagoo marka waxa weeye aan caddayn oo waxa weeye dhehdheh ku jiro, madmadow ku jiro, ishtibaah iyo marka waxa weeye yani marka uu ku jiro, aanay dadkii u waadix ahayn, tawdiix la'aan inuu ka tagaa iyo caddayn la'aan inuu ka tagaa, aanu dadkii si fiican u gaadhsiin oo ugu caddayno wax dhici kara maaha. Hadday saasi dhici lahayd maxay noqon lahayd? Waxa Allah u waajibay asmaada iyo sifaatka ku saabsan iyo waxa Allah u bannaan iyo waxa Allah ka mustaxiilka inaanu caddayn baa ka dhalanaysa. Laazimka noocaasina waa shay baatila.
Laazimka caynkaasee ka laazimaya maadaamuu baatil yahay, wixii baatil ka laazimina baatil buu noqonaya. Sida qaacidadu tahay, maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Shaygii baatil ka laazimaa waa baatil. Shayga ka laazimay mar hadduu baatil yahay, ya kuu ka laazimayna waa inuu la mid noqdaa oo isaguna baatil noqdaa. Marka wax dhici kara maaha. Maa yajibu lilah iyo wamaa yajuuzu calayhi wamaa yamtanicu calayhina waa saddexda marka waxa alaxkaamu alcaqliya. Axkaamta caqligaa saddexdaa marka horeba ah. Waxa u waajibay Allah in la garanaayo, waxa Allah u bannaan in la garanayo, waxa Allah mustaxiilka ka ah aanu dhici karin marka in la garanayo. Allah waxa u waajibay waxaa ka mida dee cibaadada, inuu cibaadada xaqu leeyahay baa ka mida, ya in la rumeeyo la ateecaa ka mida, in waxa weeye keligii la caabudaa ka mida. Waa yajib lilah. Ictiqaad kastoo saxa oo Allah isaga keen sheegay inuu sidaa yahay in loo rumeeyaa waa maa yajibu lilah bay soo gelisay, ya oo laynagu markaa waajibiyey inu saanu markaa aynu ictiqaadino rumayno. Hadda maaragta yani waxa weye xaqa Allah ku leeyahay addoommada waa maa yajibu lilah bay soo gelisay. Maa yamtanicu calayhi, waxa Allah mustaxiilka ka ah waxaa ka mid ah yacni walad inuu yeesho ama waalid yeesho ama ilaah kaloo xaqi jiro ama markaa khasaa'istiisa cidi ay la wadaagto, khasaa'istiisa cidi ay la wadaagto ama khalaa'iqda inuu shabbaho. Waxay soo gelaysaa maa yamtanicu calayh, waxa Allah mustaxiilka ka ah. Saaxiibo iyo zawje inuu yeesho, waxyaalaha ilahay mustaxiilka ka ah bay soo gelaysa. Ya yani waxa weeye waa maa yamtanicu calayh. Maa yajuuzu lilah, yacni afcaashiisa isaga u bannaan inuu wuxuu doono markaa sameeyo, wuxuu doono abuuro, ya yani yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa. Waxa weeye waxay soo gelaysaa yani waxa weeye wixii Allah u bannaanaa, maa yajuuzu calayh. Makhluuqaadka inuu abuurayo inuu iska daayo labadaba Allah jaa'is bay u ahayd, waa u bannaanay. Hadduu dooni lahaa inuu iska daayo, yani waxa weeye waa iska dayn lahaa. Yani cidduu doono inuu abuuro, cidduu doonana iska daayo, waxa weeye waa maa yajuuzu lilah. Marka baabkan garashada arrinkaa la garanaya waa asalkii diinka, waana aasaaskii hanuunka weeye, waana waxa markaa waxa weeye qalbiyadu kasbadaan ee ictiqaadiyaan waxa ugu fadliga badan, waxay nafuhu xasiliyaan oo ay la yimaadaanna waa shayga ugu mudan. Caqliyadu waxay haleelaan oo aqoonsadaanna ictiqaadka saxiixa ahi waa shayga marka waxa weeye ugu marka waxa mudnaanshaha badan weeye. Marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulku sala allahu aleyh wasalam in bayaan la'aan baabkan ka tagaan ma dhici karto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in marka waxa weye baabkan aanu caddayn ictiqaadkii, yacni inaanu caddaynin ma dhici karto. Waxa marka waxay noqonaysaa ilaaba ilaa waa caddeeyo nebigu bayaan kaafiyuu caddeeyo ku filan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Nebiguna wuxuu markaa caddeeyey caddayn, yani markaa gaadhsiin dhammaystiran buu gaadhsiiyey, caddayntii ugu dhammayska tirnayd baanu nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Wa min almuxaali aydan, waxyaalaha mustaxiilka waxaa ka mida an yakuuna nabiyu sala allahu aleyh wasalam, inuu nebigu ahaado qad callama ummatahu kula shayin xata alkhiraa'a, inuu markaa baray ummaddiisa wax walba xata alkhiraa'a, kulay ku tahay sida waxa weeye markaa loo istijoonayo ama saxarada loo gudanayo. Khur'iga asal waxaa la yidhahdaa iyo khiraa'a saxarada la yidhahdaa. Marka waxa weeye sida markaa loo istijoonayo ama saxarada loo gudanayo inuu nebigu markaa ummadda baray mustaxiil weeye, uuna sidan iyo sidan iyo sidan yidhi haddana caddayn waayo baabkan. Yani wax dhici kara ma aha. Yani hadalku markaa halkuu ku dhammaystirmayo way dambaysaa, waa yaro dheeraynaya, nusuus buu dhex gelinaya. Wa qaala uu yidhaahdo taraktukum, waxaan idinkaga tegey cala albaydaa'i, tii caddayd korkeedaan idinkaga tegey. Yani waddo cad iyo xujo cad baan idinkaga tegey, waddadii caddayd ayaan idinkaga tegey. Layluhaa ka nahaariha, xaal habeenkeedu maalinteeda la mid yahay oo wax madmadow aynay lahayn. Laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik, xaalaanu ka weecanayn yacni markaa waddadaa toosan ee markaa cad aniga dabaday mid halaagsamay mooye mid kale aanu ka weecanayn. Wa qaala uuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fiima saxa canhu ayda, sida markaa ka sugnaato ka asaxday, maa bacasa allahu min nabiyin, ilaahay ma soo dirin nebi ila kaana xaqan calayhi, in korkiisa ay ku ahaatay xaq ku waajiba ay ku ahaatay an yadulla ummatahu, inuu tusiyo ummaddiisa calaa khayri maa yaclamuhu lahum, calaa khayri maa kii khayrkiisa yaclamuhu lahum uu u og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa yanhaahum uuna ka reebo can shari maa yaclamuhu lahum, can shari maa kii sharkiisa yaclamuhu lahum uu nebigu u og yahay calayhi salaatu wasalaam inuu ka reebo mooyaane, wixii sharay uu og yahay ka reebo mooyaane si kale Yani markaa uma bannaanayn. Ee xaq ku waajiba waxa ahayd khayrku u og yahayna inuu caddeeyo oo tusiyo ummadda, sharku u og yahayna inuu uga digo. Wa qaala Abu Darrin, Abu Darna wuxuu yidhi: laqad tuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, Allah baan ku dhaartay xaqiiqe waa la oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nafta ayaa laga qabtay. Wamaa min taa'irin, walxaal maa min taa'irin, shimbir aanu jirin, yuqallibu janaaxayhi, shimbirkaasoo yuqallibu gedgediyaya, janaaxayhi labadiisa garab gedgediyaya, fi samaa'i xaggan markaa sare ee cirka, yani hawada sare ku gedgediyaya, yacni ma jirin yani shimbir caynkaasi ilaa dakara lana minhu cilmaa, ilaa nebigu nooga sheegay, yani markaa cilmi nooga sheegay markaa shimbirkaas. Yani wax kasta nebigu waa nooga warramay calayhi salaatu wasalaam, kulay ku tahay shimbirkaa hawada duulaya waa nooga warramay. Wa qaala Cumar bnu Khataabi radia allaahu canh, Cumar bnu Khataab waxau yidhi, Allah ha ka raalli noqdee, qaama fiina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa kacay oo naga dhex kacay rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, muqaaman istaaga ayuu istaagay, fadakara bad'a alkhalqi, wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam abuurkan makhluuqaadka la abuuray bilowgoodii, xataa dakhala ahluljannati manaasilahum, ilaa ay ka gelayeen buu ka warramay ahlu jannuhu guryahoodii jannada ay ka gelayeen, wa ahlu naari, ahlu naarkuna ay ka gelayeen manaasilahum, guryahoodii naarta ay ka gelayeen. Xafida daalika man xafida, waxaa qaybay oo qabtay ciddii xafiday ee qabatay ayaa markaa qabatay oo markaa xafiday. Wa nasiyahu man nasiya, waxaana ilaawey ciddii ilowday ayaa markaa ilaawey. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey xadiiskaana. Hadalkii hore maadaama marka waxa weeye aanu dhammaystirmin ayuu marka wuxuu soo celiyey wa muxaalun. Waxaa saasoo kale loo soo celiyaana sidaynu horeba u sheegnay. Marka waxa weeye hadalka markaa halka mubtadihiisa iyo khabarkiisu ama marka waxa weye shardiga iyo jawaabteedu meeshay ku dhacaysee faa'idadu ku dhammaystirmaysaa, yacni markay kala fogaato oo aad u kala dheeraato oo ay dhici karto markaysaga markaa dadka qaarkood inay yacni arrinkaba qarsoomaba, war halkeeba faa'idadu ku xasilaysaa ya oo waxa weeye ama khabarkii ha la hormariyo oo mubtaduhu ha dambeeyo, ama mubtaduhu ha horreeyo oo khabarku ha dambeeye, ama shardi markaysa marka ha la sheego oo jawaabu shardigu meel dambe ha dhacee, xaalkaasoo kale markay sidaa noqoto ayaa waxaa la sameeyaa mar kalea la soo celiyaa, yacni waxa weeye ayaa la soo celiyaa ama shardigii ama khabarkii la hormariyey ama mubtadihii horreeyey ayaa markaa la soo celiyaa. Marka waxa weeye daba saas u soo celiyey. Wa muxaalun, waxaa mustaxiil ah maca tacliimihim, baristooda la baray saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa waxaa mustaxiil ah kulla shayin, shay kasta la baray, lahum yaga la baray, lahum fiihi manfacatun fi ddiin, shaygaasoo yaga ay ugu sugan tahay waxtar ugu sugan yahay xagga diinka. Wain daqat, manfacadaasi haba yaraatabe, an yatruka tacliimahum, inuu ka tago baristooda uu barayo mustaxiil weeyi. Marka muxaalun waa khabar muqadama, yacni an yatrukana waxay noqonaysaa mubtade mu'akharay noqonaysa. An yatruka inuu ka tago tacliimahum baristooda, ay tarkuhu tacliimahum baa macnuhu u dhacaya. Tegistiisa nebigu ka tago baristooda uu baro saxaabada inuu ka tagaa mustaxiil weeyi. Maa yaquuluunahu, waxay odhanayaan inuu baro uu ka tago, bialsinatihim carabadooda ay ku odhanayaan, wa yactaqiduunahu ay ku caqiidaynayaan oo ku rumaynayaan, biquluubihim qalbiyadooda, fii rabbihim, yacni markaa xagga rabbigood ay ka rumaynayaan oo ka ictiqaadinayaan kana odhanayaan, wa macbuudihim iyo macbuudkoodii oo rabbialcaalamiina khalaa'iqda kii u rabbiga ahaaday, alladii kaasoo macrifatuhu garashadiisu ghaayatu almacaarif, aqoonaha tii ugu dambaysay ee ugu sarraysay ah, wa cibaadatuhu cibaadada isaga la caabudayana ashrafu almaqaasid, waxa la rabe ee la doonaayo kii ugu mudnaaye ugu sharafta badnaa ah, waalwusuulu ilayhi gaadhista la gaadhayaana ghaayatu almataalib, waxa la rabo kaba dambaysteedii ay tahay. Bal hada khulaasatu adacwati annabawiya, ee kaasi wuxuu yahay yacni markaa in Allah la aqoonsado la gartaa oo ictiqaad saxa laga caqiideeyaa khulaasatu dacwati annabawiya, yacni markaa yeedhistii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey mucdeedii weeye iyo miiddeedii, wa zubdatu risaalati alilaahiya, risaaladii Ilaahay loo nisbeeyey oo xagga Allah ka timi, yacni waxa weeye khulaasadii ka soo baxaysay weeye, khulaasadeedii iyo miiddeedii weeye. Haddii zubdatu kada waxaa laga tilmaamayaa dee waxa weeye waxa miidda ahay lagala baxayo ayaa laga tilmaamaya. Marka khulaasada iyo zubdadu waa isku dhow yihin. Masalan caanahoo kale dee subag baa lagala baxaa, ya yani waxa caanaha lagala baxana dee subagaasaa ugu muhiimsan.
Marka waxaa laga tilmaamaya risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay ee nebiguna uu ku baaqayey, miiddeedii iyo khulaasada lagala baxayaa waxay ahayd tawxiidka. Yacani ashyaada kale ee diinka inay ka sii muhiimsan tahay aawadeed baa markaa loogu magacaabay inay khulaasadii iyo zubdadii tahay. Fa kayfa yatawahamu, siduu u malaynayaa oo isu moodsiinayaa, man fii qalbihi adnaa muskatin, kuu qalbigiisa ku sugan yahay in yar uu ku sugan yahay. Muskadu waa baqiya, in yaroo hadhaay ay ku sugan tahay oo min iimaanin iimaan yahay. Muskatu shay waa baqiyatuh, waa inta hadhaaga ka ah oo min iimaanin iimaan ah, wa xikmatin iyo xikmad ah, anlaa yakuuna bayaanu hada albaabi, inuu noqon waayo baabkan caddaynta la caddaynaya, qad waqaca min alrasuuli sala allahu alayh wasalam, mid ka dhacay rasuulka inaanu noqonini. Siduu isu moodsiinayaa mid in yar oo iimaan iyo xikmadii ay ku sugan tahay aanu caddaynin calaa ghaayati tamaam, yacani waxa weeye si dhammaystiran kama dambaysteedii, caddayn dhammaystiran kama dambaysteedii inaanu caddaynin, siday u dhici kartaa inay cid ismoodsiiso ya ay ku sugan tahay in yaro oo markaa iimaani, hadhaa yaroo iimaani? Ida kaana qad waqaca dalika minhu fa min almuxaali an yakuuna khayru ummatii wa afdalu quruuniha qasaruu fi hada albaab. Ida kaana marba hadduu ahaaday qad waqaca dalika minhu, kaas miduu nebigu ka dhacay calayhi asalaatu wasalaam, fa min almuxaali, mustaxiilka waxaa ka mid ah, an yakuuna khayru ummatihi, inay noqdaan ummaddiisa kuwii ugu khayrka badnaa, wa afdalu quruuniha, iyo qarniyadii ummaddan qarnigii ugu fadliga badnaa, qarniyadii ugu fadliga badnaa, qasaruu fii hada albaabi, qaar ka gaabiyey baabkan, qaar ka gaabiyey inay noqdaan mustaxiil weeye. Zaa'idiina fiiha aw naaqisiina canhu, oo uga gaabiyey xaalay wax ku darayaan oo ku kordhinayaan, aw naaqisiina canhu, ama xaalay wax ka dhimayaan, ama xaalay wax ka dhimayaan, inay taqsiir ugula yimaadeen oo kaga gaabiyeen wax dhici kara ma. Yacani wuxuu u jeedaa inta dambe, ida kaana qad waqaca dalika minhu, bayaankaasi hadduu ka dhacay oo calaa wajhi tamaam uga dhacay, waa uga dhacay siduu idaada u geliyey waa saas. Oo idaada shardiyada waxaa loo isticmaalaa dee shay marka waxa weeye dhacaya ama xaqiiqo ah ama ilaaba ilaa dhacaya. Waxaa loo isticmaalaa shay aan laga shakisnayn dhicitaankiisa ee ama ghaaliba ama markaa waaqicoo dhacaya ayaa idaada loo isticmaalaa. Bikhilaafi in iyadu waa ka duwanta. In waxaa loo isticmaalaa shay markaa naadir ay tahay inuu dhaco amaba aan dhacaynin ama mustaxiilba ay tahay inuu dhaco. Ya lain ashrakta layaxbatanna camaluk, nebiyadu inay shirki la yimaadaan wax dhacaya maaha, waa mustaxiil. Haddana in baa la geshay idaada, laakiin waxaa la geliyaa shay marka waxa weeye ghaaliban waa arrin aghlabiye, shay marka waxa weeye dhacaya ama haalib ah ama dhacaya ayaa loo isticmaalaa. Marka marba hadduu nebiga ka dhacay calayhi salaatu wasalaam bayaankaas iyo caddayntaasi oo marka calaa wajhi tamaam uu caddeeyey, mustaxiil waxaa ummaddii markaysa markaa khayrulquruunki inay dayacaan oo iyagii ka gaabiyaan arrinkuu nebigu caddeeyey oo ay wax ka dhimaan ama wax ku daraan, yani waxa weye mid mustaxiil aan dhacaynin weeye. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, nabigu calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu la soo diray diinkaa dhammayska tiran, waxaanu Allah amray diinka inuu dadka gaadhsiiyo caddeeyana. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Bayaanku waajib buu ku ahaa, balaaqana waa la amray. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yacani waxa weye inuu dadka gaadhsiiyo ayaa la amray. Cilmiga in la qariyo oo markaa la caddayn waayana waciid iyo gooddi baa ku yimi. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Marka bayaanka sharciga la caddaynaya waa waajib. Wakhtigay dadku uu u baahan yihiin caddayntana nebigu inuu caddayn waayaa mustaxiil bay ka tahay, waa midaan u bannaanayn. Inuu caddayn waayana wax dhici kara maaha. Qaacidada sharciga waxay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta nebigu inuu ka dibdhigo wakhtigay ummaddu u baahantao u caddayn waayaa waa midaan bannaanayn, ijmaac bayna ku bannaanayn. Maadaamay sidaas tahay, waxaa la ogsoon yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam umuuraha diinka inuu caddeeyey, oo xataa marka axkaamta camaliga marka laga eegaayo ashyaa daqiiqa buu caddeeyey, xataa wax kale iska daayo. Ya Salmaan Al-Faarisi ayaa nin wuxuu ku yidhi qad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Nebigiinnu wax walba waa idin baray, kulay ku tahay sida marka waxa weye xaajada loo gudanayo.
Oo korka loogu fadhiisanayo ama loo istijoonayo ayuu idin baray. Wuxuu hadalkaa ugu lahaa nimaan muslim ahayn buu ahaayo inuu ku tashniicinayo ku fool xumaynayo uga jeeday. Ya markaasaa markaa Salmaan wuxuu ku jawaabay, ajal, runtaa weeyi, sida xataa xaajada loo gudanayo korka loo fadhiisanayo ama loo istijoonayo na baray. Laqad nahaana an nastaqbila alqiblata bigaa'itin aw bawl aw an nastanjiya bilyamiin aw an nastanjiya biaqala min 3 axjaar aw an nastanjiya birajiicin aw bicadm. Hadda ma aragtaa, ninkani wuxuu u sheegayey inuu ku tashniicinayo ku foolxumaynayo. Laakiin Salmaan Al-Faarisi waxa uu yidhi xaq weeyo waana baray, oo wuxuuna baray markaannu isijoonayno inaan kaadida iyo saxarada aanan qiblada ula jeesan. Ya oo wuxuu naga reebay qiblada inaanu ula jeesanno, waa naga reebay. Wuxuu kaloo naga reebay midigta inaan ku isijoonno. Wuxuu kaloo naga reebay 3 dhagax wax ka yar inaanu ku isijoonno. Wuxuu kaloo naga reebay laf ama markaa waxa weeye saalo inaanu ku isijoonno. Marka maadaama shareecadii saa kaamil u tahay, wax walba nebigu dadka baray calayhi salaatu wasalaam, say u dhici kartaa caqiidadii inaanu u caddayn? Ahamu almataalib, ya ajallu alculuum, cilmiyada cilmigii ugu weynaa, diinka asaaskiisii, awjabu alwaajibaat, waajibka kii ugu waajibnimada badnaa, yacni in marka aanu caddayn may dhici kartaa? Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam diinka inuu wada caddeeyey. Taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ila haalik. Kulla shay inuu caddeeyey diinkii buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay xaq ku waajiba inay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebi sidiisaba nebigu doonaba ha noqdee, inuu dadka markaa khayrku u og yahay u caddeeyo, aan waxba ka hakran oo u bayaamiyo oo tusiyo dadka khayrkaa, sharku u og yahayna uga digo. Nebi kasta inay ku waajib tahay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskan Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayo, maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum wa yanhaahum can shari ma yaclamuhu lahum. Saxaabadii waxay sheegeen wax walba nebigu inuu u caddeeyey oo u sheegay, saasuu markaa sheegeen, oo waa kaa markaa axaadiista kalena soo arooriyey. Marka waxa mustaxiila iyadoo nebigu wax wal oo manfaca ugu jirto dadka, walow manfacadaasi haba yaraatee, nebigu u caddeeyey in wixii markaa ku saabsanaa abwaabtii ictiqaadka Allah waxay ka odhanayeen, yaa qawlan iyo wactiqaadan waxay ka rumaynayeen macbuudkoodii iyo rabbigoodii waxay ka rumaynayeen ee ka caqiidaynayeen iyo waxay ka odhanayeen inuu caddayn waayaa wax dhici kara maaha, waa mustaxiil, waa mid aan suuroobi karin. Ashyaada marka waxaa daqiiqa camaliga inuu u caddeeyo waa ashyaada ictiqaadaadka waaweyne usuusha u caddayn waayaa, dee ma suuragal aha, iyadoo ashyaada usuusha ah iyo ictiqaadaadka ah garashada la garanaya ay tahay aqoonihii ugu weynaa, cibaadada Allah la caabudayaana ay tahay waxa ugu sharafta badan. Waxaa la rabaa cilmi oo ictiqaad koobsanaya iyo camal oo cibaado koobsanaya Allah keligii la caabudaayo. Tawxiidkiina labadaba waa koobsanaya, in Allah loo aqoonsado wuxuu la gaarka yahay oo loo caqiideeyo oo loo rumeeyo, iyo in Allah keligii la caabudo. Labada qayboodee tawxiidka weeyi, altawxiid alcilmiyu alictiqaadiyu alkhabariyu iyo altawxiid alcamaliyu altalabiyu. Tawxiidka cilmiga ah ee ictiqaadiga ah ee la caqiidaynayo ee la aqoonsanayo ee khabariga ah, ashyaada laga warramo ee tawxiidka ku saabsan in sidiisa loo rumeeyo loo caqiideeyo, hadday tahay asmaadiisa, hadday tahay magacyadiisa, hadday tahay sifooyinkiisa, hadday tahay ficiladiisa, ya kullu daalika in la caqiideeyo, la aqoonsado, la garto oo sida ay tahay loo rumeeyo. Sifaadka ilaahayna tashbiihna laga marhnaysiiyo, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir, tactiilna laga marhnaysiiyo, lana isbaatiyo la sugo, min hayri takyiifin walaa tamhiilin wa min hayri taxriifin walaa tactiil. Ya yani waxa weeye sidaas yadaa weeye, asmaada ilaahay la rumeeyo, afcaasha ilaahay la rumeeyo, la caqiideeyo, wahaakada. Iyo altawxiid alcamaliyu altalabiyu, tawxiidkii camaliga ahaa ee talabka loo nisbeeyey laga rabay dadka, oo ahaa cibaadada Allah keligii la caabudaayo, waa ictiqaad iyo cibaado Allah keligii la caabudaayo. Tawxiidka labada nooc buu ka kooban yahy. Culamada qaarkood waxa weeye saddex bay u qaybiyaan: tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Ahlucilmiga qaarkoodna way isku celiyaan oo laba qaybood bay ka dhigaan. Waa tawxiid la aqoonsanayo oo la baranayo oo la caqiidaynayo o la rumaynaayo, waa tawxiidka khabariga ee laynooga warramay.
Allah marka waxa weeye afcaashaasuu leeyahay, isagaa wax abuura, isagaa wax arsaaqa, isagaa wax mulkiya, isagaa wax debero maamula. Sifaatkaasuu leeyahay oo ku sifoobaa sifaadka wanaagsan. Asmaadaasu rabbi u sugnaaday. Ya dhammaan waa wax la ictiqaadinayo, la rumaynayo, la aqoonsanayo. Tawxiidna waa tawxiid camaliyo talabiyo dadka laga rabo oo ah Allaha keligii caabuda, waxiduuhu bilcibaada, cibaadada u keliyey. Marka waxa weeye inuu caddayn waayo tawxiidkaas wax dhici kara maaha, iyadoo la ogsoon yahay tawxiidku inay tahay miiddii risaaladaha ya iyo dacwaddii nebiyada loo nisbeeyey miiddeedii inay tahay, oo dhammaan rasuulladu waxay ku baaqayeen ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruh, Allaha caabuda, macbuud xaqan Allah ahayn idinma sugnaan, Allah oo keliya in la caabudo ayaa xaq ah. Id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim an laa tacbuduu ila allah. Yani waxa weeye Allah oo keliya in la caabudo waa tawxiidkii camaliga ahaa. Marka labada noocba waa in rabbi loo keliyeeyaa. Marka nebigu inaanu caddaynin ma dhici karto. Marka siduu u malaynayaa oo isu moodsiinayaa mid in yar oo iimaana ama xikmada lihi in nebigu isagoo diinkii sidaa u caddeeyey baabkan inuu caddayn waayo, si dhammaystiran u caddayn waayo, iyadoo asalkii iyo asaaskii uu yahay, wax dhici kara maaha. Marba hadduu caddeeyeyna khayrulquruunkii inay ihmaaliyaan oo iyagu ka gaabiyaan oo wax ku daraan ama wax ka dhimaan yadana ma dhici kartee. Dee nebigu mar hadduu caddeeyey waa caddeeyeye, yacni marka ilaaba ilaa iyaguna waa inay sidii u caddeeyaan oo caddayntii sidii u aqbalaan oo u raacaan, ummaddii ka dambaysana sidii ugu bayaamiyeen, sidii nebiguba ugu bayaamiyey, ballighuu cannii walow aaya liyuballigh ashaahidu minkum alghaa'ib. Waayo sida nebiga ay ugu waajibahay tabliiqu inuu dadka gaadhsiiyaa, markuu gaadhsiiyey cidduu gaadhsiiyey iyaguna dadka inay sii gaadhsiiyaan oo u sii gudbiyaan waajib bay ku ahayd, mid ku waajiba ayay markaa ahayd. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.